Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotay idil ahaantiiba kuna soo dhawaada warbixii dalka gudihiisa, dacalada dunida iyo qaaradaha kala gedisanba naga soo gaadhay xiliyadana kale kala socotaan istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee bulsha ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, qodobadeeda warka ugu doorka horolana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland wafdi ka socda jaariyadda ku dhaqan dalka Sheffield. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta dhaarisay xildhibaan Mubaariga Cabdi Faarax oo ka mid noqon doona xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa habeenkii xalay toolaad ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay soo agaasimeen maamulka iyo ardayda wax ka dhigata dugsiga Niil Academy. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaaga Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer ku soo maray laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeeda ugu doorka roola. Iminkii haatan u diyaargarooba wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland qaar ka mid ah jaariyadda ku dhaqan dalka Sheffield. Sidoo faahfaahinta warkaasi inugu soo koobaya wariye Cabdiraxmaan Ibnu Xirse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddida jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee dalka UK. Waxaana kulankaasi u xambaarsanaa xog waran ay jaaliyadda reer Sheffield siinayeen madaxweynaha Somaliland oo ku saabsanaa wadadii dheereed iyo qaabkay u mareen aqoonsiga ay ku dhawaaqeen mudanayaasha golaha deegaanka ee Sheffield, aqoonsigaasoo hirgelintiisa hormuud ka hayeen islamarkaana ay door weyn ka qaateen shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka UK. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha uu ku qotamay kulankani afhayeenka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga warrameen marxaladii ay soo mareen, sida mar walba tallaabooyinka ay qaadayeen ay u dhiirigelinayeen. Aad iyo aad bay uga warrameen hawshaas, marxaladii kala duwaneed ay soo martay, heerkii ay la soo gaadhay, sida xilkasnimada leh, sida wadaniyadda leh ee muwaadiniinta halkan taagan ay hawshaasi uga shaqeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad buu ugu mahadnaqay muwaadiniinta reer Sheffield ee guushaasi ka soo hoytay. Sheffield hawsheeda saldhig u ahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Ismaaciil Ducaale oo ku hadlayay afka jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield, waxaana uu carabaabay in higsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay sidii ay beesha caalamka uga heli lahaayeen aqoonsi buuxa.
Qadiyadda tan Somaliland dee waa qadiyad laga wada dhergsan yahay inaynu doonayno inaynu helo ictiraaf buuxa, waxqabadkeenna iyo horumarka aynu ku tiigsanayno inaynu gaadhno oo ay ka midho dhalisay waxyaalihii aynu qabsanay dowlad ahaan iyo shacab ahaan ee ah in aynu tusnay Somaliland inay tahay waddan buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhan. Taas ayaana noo suurtagelisay in golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka iyo golihii xubnihii golaha baarlamaanka ee ka tirsanaa magaalada Yubbe ay nagu taageeraan hawsha aan qabanay.
Xubnahan ka koobnaa toddobada xubnood ee matalaya jaaliyadda reer Somaliland ee UK ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay guddoonsiiyeen shahaada sharafi ay ku talagaleen kuna maamuseen, waxayna sidoo kale ay guddoonsiiyeen waraaqaha iyo dhugmatiga aqoonsiga ay golaha deegaanka magaalada Sheffield ay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa dhankiisa kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland.
Dhanka jaaliyadda reer Sheffield ee maanta madaxweynaha la kulmay ayaa waxay ka koobnayn 7 xubnood, islamarkaana ahaa kooxdii doorka weyn ka qaatay aqoonsi ay ku dhawaaqeen golaha deegaanka magaalada Sheffield ee dalka UK.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta dhaarisay xildhibaan Mubaarak Cabdi Faarax oo ka mid noqon doona xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kadib markii uu geeriyooday Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sidoo faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Cabdiraxmaan Fantastic.
Inaan daacad u noqonayo dadkayga iyo dalkayga ayaa wallaahi ah oo bilaahi ah.
Inaan daacad u noqonayo dadkayga iyo dalkayga ayaa wallaahi ah oo bilaahi ah.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta dhaarisay xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow oo ka mid noqon doona xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kadib markii uu dhowaan geeriyooday xildhibaan Deeq Ducaale oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi dhaarintaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Cabdilaahi Ismaaciil oo isagu halkaasi ka akhriyey warqad ay usoo direen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, islamarkaana ay kaga codsanayeen inuu u dhaariyo xildhibaankaasi cusub.
Farqadiisa saddexaad ee xeerka ismaamulka gobolka iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 23/2002, tixraca warqadda sumadeedu tahay XB8/G160/2014, kuna saabsanayd buuxin jago bannaan kadib markuu geeriyooday marxuum Deeq Ducaale Cismaan Guuleed, lagu naxariisto, oo ka tirsan xubnihii golaha deegaanka degmada Hargeysa ugu jiray ururka Xaqsoor. Sidaa daraaddeed waxaa jagada buuxinteeda iska leh mudane Mubaarak Cabdi Faarax Caateeye oo ah kaydka koowaad liiska musharaxiinta golaha deegaanka ururka Xaqsoor.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyagu si mugle u soo dhoweeyey xildhibaanka cusub ee kusoo biiray golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Intaa kabacdi waxaa marka hore halkan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xildhibaankii hore ee geeriyooday, xildhibaan Deeq Ducaale, oon aad saaxiib u ahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya imaan dhammaanteed ha naga siiyo. Intaa kabacdi waxaa jegadiisii soo buuxiyey maanta xildhibaan Mubaarak, siduu sharcigu dhigaayo, oo ahaa xildhibaankii ku xigay. Waxaan leeyahay xildhibaan Mubaaragna ku soo dhowow. Waxaan ku rajo weynahay siduu xildhibaan Deeq noola shaqaynayay inaad noola shaqayn doonto.
Waxa aan maanta markhaati ka ahaa oon goob joog u ahaa dhaartii loo dhaariyey Mubaarak xildhibaannimada, iyadoo oo uu buuxinayo booskii uu baneeyey xildhibaan Deeq Ducaale. Ilaahay ha u naxariistee, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Isagana waa Ilahay waxaan naga baranaa inuu u ducaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Mubaarak oo ah xildhibaan cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyadoo ay kulley iga dambeyn doonaan xildhibaanada kale iyo maayarka maayar ku-xigeenkuba soo dhaweyntiisa.
Geesta kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaanka cusub ee loo dhaariyey inuu ka mid noqon doono xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow.
Waxaan fursad u helay inaan noqdo xildhibaankii ku xigay oo loo dhaariyey maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2014 inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoo uu ila joogo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Master Dogax, oo iga horreeyey kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan anigu ku cusubahay golaha deegaanka. Waxaan Ilaahay uga baryaa qoladii iga horreysay inuu ku taabageliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. Waxaan anna hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaya shacabka Somaliland inaan ka mid noqday xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iga asturo xilkaa qaranka lay dhaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa habeenkii xalay toolahayd ka qayb galay munaasabadda ay si ballaadhan u soo agaasimeen maamulka iyo ardayda wax ka barata dugsiga Niil Academy, munaasabadaasi oo lagu xuseeyey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegta gooniskutaagga Somaliland ee 18-ka May. Sidoo faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Sakariya Sudeysi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa habeenimada xalay ka qayb galay munaasabad ay maamulka iyo ardayda dugsiga Nile Academy ku xusayeen 23 guradii kasoo wareegtay aasaaskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadani ka dhacday hoolka dugsiga Nile Academy ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulka Nile Academy oo ah nin u dhashay wadanka Turkiga, kana warramay sida ay ugu faraxsan yihiin xuska maalinta qaran, ka maamul iyo ka wadanba taageersan yihiin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo isna geestiisa ka hadlay munaasabadda ayaa tibaaxay xidhiidhka dheer ee ka dhexeeya wadamada Somaliland iyo Turki, kaas oo sheegay in wadanka Turkiga uu yahay mataanka Somaliland.
Runtii waxaa farxad inoo ah inaanu caawa idinkala soo qayb galno xafladan uu iskuulka Turkigu inoo sameeyey, iyagoo xusaya 18 guurada 18-ka May, 23 guuradii ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xornimadeenii inaga urtay 60-kii.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu shidnay kooxda hidaha iyo dhaqanka Sokaya Ban, iyagu dadka xasuusiyey muhiimadda qaran ee Somaliland. Sakariya Sudaysi, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir Cali ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha loo soo magacaabay dhowaan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Daahir Cali ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Maxamed Maxamuud Cagaweyne iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Jaamac Maxamed Odowa. Xilwareejintaasi ayaa waxay ka qabsoontay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, kuwaas ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha. Intii aysan dhicin xilwareejintu ayaa waxaa gooreen halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo u mahad celiyey guud ahaanba shaqaaluhu sidii habsamida wanaagsan ay usoo wada shaqayn jireen intii uu xilka u hayay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tacaala sidii wanaagsanayd ee la soo shaqayseen, sidii wanaagsanayd ee gacan qabateen, sidii wanaagsanayd ee i dhiiriseen, la'aantiin maan socon kareen. Jaamaca sidii la shaqeeya, Jaamaca kolleegii weeye, daarugu raa waraaba miyaan ku weynaadee, waa classmate-kaygi weeye.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Jaamac Maxamed Odowa oo guud ahaanba ka codsaday shaqaaluhu inay ula shaqeeyaan siday hore ugula shaqayn jireen agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, intii garaankiisana uu qaban doono.
Uu gaadhsiiyey ee laga warramayo oo aan wax badan kalama socon runtii wasaaradda. Heerka uu gaadhsiiyey heer fiican oo laga bilaabi karo oo laga dhaqaajin karo ayay u eg tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan rajaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaya asagaa awoodda leh inuu inoo fududeeyo xilkan aan hayo, igu soo ducaysaan. Isla markaana waxaan rajaynayaa inaan labanlaabo waqtiga layga wareejinayo. Qof walba maalin baa laga wareejinaya, maalinta layga wareejinaya insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan inaan qabtana waan rajaynaya. Ilahay baan subxaana watacaala weydiisanaya taas.
Akhyaarteeda qaayaha qadarinta iyo xushmadda baa naga mudanay idilahaantiiba waxaan intaas idinku saafmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa, dacalada dunida iyo qaaradaha kala gedisanba naga soo gaadhay xiliyadan oo kale kala socotaan stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, warkana waxaad la socodsiinaya waa anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaad iyo dhammaanba bahda Bulsha TV oo dhammaantiiyo dhammaanteed bayd ku dhaafanaa. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi min Allaahi tacaala wabarakaatu.